Asalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo Media Production. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada cashirkii toddobaad ee Microsoft Word. Haddaba saaxiibayaal, cashirkeena toddobaad ee Microsoft Word maanta waxaynu ku baran doonaa farsamooyin ay leedahay warqadda la yidhahdo Microsoft Word. Tusaale ahaan, waxaad diyaarinaysay warbixin ayaa diyaarinaysay. Warbixintaas waxaa loo baahan yahay in loo yeelo ciwaan ama waxa la yidhahdo title. Titlekaasi waa xogta lagu ogaa doono warbixintaana waxay ku saabsan tahay. Tusaale ahaan, ani hadda meeshan waxa ii yaallo qoraal. Qoraalkan hadda wuxuu waaye macnihiisu waa ogeysiis. Waxaan samayn doonaa farsamo yaroo fudud ayaa isticmaali doonaa oo aan dadku ogeysiin doono in waxaan ay yihiin ogeysiis. Tusaale ahaan, adiga hadda buugaagta caadiga ee waxbarashada waxaad aragtaa buug kasta wuxuu leeyahay cutub. Cutubkaasna waxa uu ka hadlaa waxa lagu bara doono cashir soo socda. Hagaag. Haddaba marka waxaan rabaa ogeysiis inaan ta meeshan ku qoro, aan ogeysiiskaas ka dhigo ciwaan ayaan rabaa. Saaxiibayaal, ogeysiis markaan sidaa u qoro oo meeshan aan ogeysiis ku qorto, dhowr waxyaabood waa awoodaa. Kow, waxaan awoodaa halkaas dhexbartanka inaan geysto ogeysiiskan waa awoodaa. Sidoo kale waxaan awoodaa inaan ogeysiiskan haddii aan list ka dhigana iyo haddii aan number ka dhigana, wixii aan doonayo aan markas ku darsasan waa awoodaa. Bal maanta dhowr farsamo ayaan isticmaali doonaa. Ugu horreyn, ogeysiiska ayaa horta check saari doonaa. Kadibna sida noo caadin taagedba numberkan waan soo weynay doonaa oo number weyn ayaan ka dhigi doonaa. Kadibna waxaan samayn doonaa ogeysiis markaan checkta saaro, si aan u geeyo dhexbartanka, waxaan isticmaali doonaa shortcutka la yihahdo Control plus E ayaan isticmaali doonaa. Ama waxaad isticmaali kartaa inaad tegtid halkaas aad kusoo dhufatid, aad isticmaashid Control plus E. Waxaa lagu yiri Control plus E waxay u geynaysaa centerka ama dhexbartanka ayay u geynaysaa. Bal haddaba saaxiibayaal, si aan u sameyno, waxaa mar kasta inoo muhiima inaan soo kicino keyboardka si aad ila aragtiin waxa aan sameynaa. Screen keyboardka markii aan soo muujiyana, waxaa isticmaali doonaa inaan highlight gareeyo ama calaameeyo ogeysiiskaas. Kadibna waxaa dhihi doonaa Control plus E ayaan dhihi doonaa. Waxaa ujeedaa ogeysiiska hadda wuxuu tegey dhexda. Haddii aan rabo meeshii aan ka imid oo geeskaaydo marka hore uu yaalay oo dhinaci bidaxa haddaan rabo inuu u yaadana, waxaan dhihi doonaa Control plus L ayaan dhihi doonaa. Hagaag, Control plus L. Waxaa ujeedaa wuxuu ku noqday meeshii aan ka imaan. Hagaag, si hadda qoraalkan ogeysiiskan dhinacuu yaallo waa dhinaca bidixda ahayd, si aan u geyno markaa dhinaca midigtaa, si aan u geyno, waxaan isticmaali doonaa shortcut la yihahdo Control plus R. Shortcut la yihahdo ayaan isticmaali doonaa oo meesha hadda uu yaallo meesheeda kale ayuu tegi doonaa. Bal haddaba haddii aan yidhahdo Control plus R, haddii aan isla qabto, waxaad ujeedaa inuu ogeysiiskii tegey dhinaca kale. Haddii aan ka rabo centerkana, horaan usoo barano, waxaan dhihi doonaa Control plus E ayaan dhihi doonaa, igey dhexbartanka. Farsamada koowaad ee maanta baranayno farsamadaas waa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u yeelo numbers. Waxaa la yidhaha, haddii aad rabtid markastoo computerkaaga enter tira, haddii number one ay ku hayd, number two, number three, inuu asagoo sii qoro haddaad rabtid oo adigu aadan lambare qorin, waad samayn kartaa. Qoraalka ayaa select garaynaysaa, kadibna halkaan ay ku qoran tahay numbers ayaad ku dhufanaysaa. Hadda ogeysiiskan waa noo number one. Haddii aad enter iraahdo, waxaa ujeedaa waxuu furay number two. Markale haddaa enter irahdana, wuxuu tiraa number two, sababtoo ah wuxuu yidhi number two waxa kuma aada qorin, see number three ku aqoonsanaa? Number two xarafaa taabana, enter aa leeyahay, wuxuu ii furay number three. Saas ayuu markaa ii samayn doonaa. Mar kasta oo aa enter iraahdo, haddii lambarkii hore wax ku soo qoray, wuxuu ii furi doonaa lambarka ku xigo ayuu ii furi doonaa. Haddii aan rabo markaa inaan ka dhigto list ama line, haddaan rabo inaan ka dhigto, waan samayn karaa. Waa highlight garaynaa qoraalka. Markaas uu highlight gareeyo, ayadana waxaa ku dhufanaa halkan. Halkan waxaa ujeedaa markii aad dul tagtidba waxaa kugu soo qormaya. Haddii qoraalkaaga u rabtid inuu kuu noqdo line line, halkan click siyaa lagu leeyahay, waad siinaysaa. Halkan marka waxaa ujeedaa wuxuu leeyahay calaamado kala duwan ayuu leeyahay. Haddii marka calaamadahan qaar ka mid ah isticmaalaysid, xarfaha isticmaali kartaa, nambaraa isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa waxaa la yidhahdaa iconska meeshaan ugu jiro ayaa isticmaali kartaa. Bal haddaba aniga mid ka mid a ayaan ku tijaabina. Hadda waxaa ujeedaa qoraalkaygii waxaa hore ka fuuray dhibco, afar dhibcood oo isku dhegan. Haddii aan enter iraadana, kan ku xigo siduu ku bilaabana. Marka haddaan enter iraado, waa kaa, mid kasta sidaas ayuu ku bilaabanaya. Saaxiibayaal, farsamooyin badan ay leedahay warqadaanuna way jirtaa, laakiinse aduu markasta waxaa isku daydaa waxaan anugu samaynaa wax ka duwan ama ka qurux badan inaad sameeyid gacantaada bar. Hagaag, haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa si fiican in loo wada fahmay qaabka loo isticmaalo farsamooyinkaas iyo wixii lamid ah. Mar kastana xasuusnow qoraalkaaga meeshii aad rabtid inaad wax ka bedeshid inaad soo highlight gareydid ama aad soo select gareydidba. Xasuusnow, qoraalka haddii aadan select garaynin waxba kama bedeli karaysid, laakiin haddii aad select gareydid, waxaad awoodaa inaad color ka bedeshid, inaad number ka bedeshid, inaad size ka bedeshid, inaad font ka bedeshid, wax walba inaad ka bedeshid ayaad awoodaa. Intaan gaari doona casharka xiga, waa dhammaantoona dhammaantiin idin leh isma dhaafno.